Habeen wanaagsan akhyaartana daawanaysaay meel aad joogtaan baa dhammaantiin habeennimo wanaagsan. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Somaliland. Shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa maanta ka furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo shirkani ahaa bilowgii ibafurka shirkaasi, iyadoo maalinta berriyana si rasmiya loo dooran doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbigaasi lahaan doono, islamarkaasina uu ku geli doono doorashooyinka soo socda ee fooda inagu soo haya ee ururada iyo sidoo kale madaxtooyada. Haddaba sidayn la soconno, waxaa ka dhex socda xisbiga Kulmiye tartan loogu jiro hanashada kuraastaasi, iyadoo si xoog leh xilligan ay ugu tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo sidoo kale agaasimo hore Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, oo labadoodu u sharaxan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Hase yeeshee waxaa ka tanaasulay kuraastane oo hore iskaga hadhay bilowgii hore Xildhibaan Cabdilaahi Muuse iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo labadooduba u orday iyaguna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Kulmiye. Hase yeeshee ay u cuntami weyda inay ku guuleystaan amaba ay u tartamaan booskaasi. Haddaba si rasmiya maalinta beriya waxaa kursigaasi u tartami doona labadaasi musharax oo maanta si weyn looga dhex arkayay fadhigii ama munaasabadii goobtaasi, iyagoo is ag fadhiya. Hase yeeshee bulshadu ay si weyn ula socdaan qaabka iyo sida ay u dhici doonto doorashadaasi. Hase yeeshee waxaynu sugi doonaa maalinta beriya cidda guuleysan doonta ama cidda ay golaha dhexe xisbigaasi ay u codayn doonaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Samaale ayuu noqon doonaa mise Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase? Hoos noogu reeb cidda aad doonayso ama faalladaada hoose noogu reeb ciddaas leedahay way xanuun doontaa kursigaasi.